Waa guul roono wiilkene. Waa guul roono wiilkene. Nadiifow gafanaha waa salaaman tahay. Nadiifow gafanaha waa salaaman tahay. Geesiyow geesi dhalay na hogaami. Geesiyow geesi dhalay na hogaami. Waa guul wiilkayaga, Allow guule. Waa guul wiilkayaga, Allow guule. Masaakiinta u roonow. Magodiyo macaytamo ha xumaynina.
Nadiif tosha! Cabdulqaadir tosha! Cabdulqaadir tosha!
Nimwite Ugas Guleid. Ugas Guleid, tafadhali kuja. Ugas. Asante. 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 Ugas Guleid ni kati ya Ugas wa Samawadhal ambaye tuko naye, ambaye anatusaidia sana na tunachukua sana maoni yake na fikra yake. Nataka awasalimie tu dakika moja tafadhali.
Assalaamu calaykum beeshayda. Assalaamu calaykum beesha Xasan Cabdikariin. Assalaamu calaykum. Aadaan u faraxsanahay maanta sidaad u qaabisheen martideenna. Waxaan salaamayaa gafanaheenna Nadiif Jaamac, deputy governor, inta martida noo joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nafaaskaan ugu yar. Assalaamu calaykum.
Asante. Asante. Najua hapa mshasema mumetubeba, mumenibeba mimi, nasema asante sana, lakini bado ni heshima, ni lazima nirudishe. Kwa heshima lazima niombe. Nataka kuwaomba kwa heshima na kwa unyenyekevu kura ya kiti ya seneta ya Garissa. Mutanipatia? Mtanipatia? Asanteni sana. Asanteni sana. Asante sana. Asanteni sana. Ya pili, nataka pia kwa heshima na kwa unyenyekevu, kura ya gavana wa Garissa County mumpatie Nathif Jama Adam. Asante sana. Unampatia? Unampatia Nathif Jama? Nathif Jama juu! Nathif Jama juu! Asanteni sana. Ya mwisho, sisi tuko kwa chama ya Azimio. Na kwa chama ya Azimio, rais wetu ni Raila Amolo Odinga. Kwa vile mukienda kupiga kura ya rais, tafadhalini sana mupigie Raila Amolo Odinga. Asanteni sana. Ya mwisho kabisa, kabla nimwite Nadhif, hapa si mumeona iko Mama Safia na iko Abdi Sheikho? Si munaona iko, si munaona wako hapa wote wawili, na hakuna uhasama ama chuki katikati yao. Si munaona hivyo? Na wao wanasimama na sisi, na wao wamesimama na Samawadhal. Hawa ni viongozi ambayo wametuonesha mfano mzuri sana. Wametuonesha mfano mzuri sana. Wametuonesha mfano ya uongozi bora. Uongozi Si kufitanisha watu na kugawanya watu kati ya majamii. Uongozi ni kuleta watu pamoja. Kiongozi mzuri ni ule analeta watu pamoja. Na Abdi Sheikho na Mama Safia wametuonesha mfano mzuri sana. Nataka muwafanyie dua, na nyinyi pia kama wafuasi wao, musiingishe chuki baina ya watu. Siasa si mambo ya chuki. Siasa ni mtu anauza sera yake. Siasa ni ya mtu kuuza sera yake. Na siasa hauweki kwa tumbo, unaweka hapo kwa mapafu. Siasa unaweka kwa mapafu. Saa ile unapumua nje inatoka na upepo yake. Hiyo ndo siasa. Kwa vile mimi nilikuwa nataka kusema tu, ninawashukuru sana hawa viongozi wawili. Mwenyezi Mungu awabariki, na hawa ndo viongozi ambaye tunataka sisi kama Samawadal.
Xasan Cabdikariim, waad mahadsantihiin. Aniga run ahaantii, waxaa laga yaabaaba inaan, inkastoo run ahaantii si aan caadi ahayn qoys kasta oo aan la fadhiistay ay maaragtay ii qaadeen oo ay support ii muujiyeen, laakiin Xasan Cabdikariim tooda hadda ayada way horeeyey, sooma? Samay horeeyin? Ma hadda is bilaabayna? Aniga inta ka hor waxaan dhahay Samawadal Ilaahay khayr ha siiyo, laakiin albaabkii aan ka soo bilaabay baa wuxuu ahaa albaab barakaysan bo, soo saas maan dhihi jirin. Aniga cidda aan Xasan Cabdi aan Samawada ka soo galay 2013, 2012, ciddan bay ahayd cid barakaysan, cid ahlu diin ah, cid ahlu khayr ah, sida la sheegay ayaan ka bilaabay. Haddii aan ka soo bilaabayna kumaana khasaarin, khasaaro ma jirin. 2017, iska dhaaf 2013, laakiin 2017 iyadoo meel badan culays uu ka jiro, cidda aan dhihi karo si aad u ballaaran ayay u soo baxeen ciddan bay ahayd, saas ma ahayn? Cido kalena way soo baxeen, shaki ma leh. Cido kalena way soo baxeen oo fara badan oo run ahaantana doorteen oo 9,000 aan hele si fiican bay cido kaleba u soo galeen, waa ogsoonahay. Laakiin Xasan Cabdikariim asaaskii ayagu ah, soo maaha? Maxaa yeele deputy baa socday, rag kaloo fara badan baa socdeen. Marka laguma khasaarin calaaqadii aan isla bilownay 2013 isla bilownay, waa faa'iidnay. Faa'iidada kale oo weyn ay dhashana waxaa weeye aqoontii aan is aqoonsanay, isbaranay, maanta waxay keentay in Samawadal oo dhan uu hal noo yahay, soo ma? Maanta safartan way ka duwan tahay midii 2017. Maxaa 2017 waxaa laga yaabaa inay qoysas yar ah wax ka helay 9,000 ah, laakiin maanta waad maqlayseen chairmanka Mzee Cinrog wuxuu dhahay 30,000 baan rabaa inay dhacdo, saas ma? Marka waxaa weeye taa waxay ku imaatay calaaqadii fiicnaa ee aan isla bilownay, tillaabadii barakaysan isla bilownay ku imaatay. Saasaan isku ogsoonahay. Hadal badan haad ma buuxshaa la dhahaa, waqti gaabana ereygiis gaaban baa la dhahaa, maqribkii baan hayaa. Muhiimadda waxaa weeye kama hadlayno hadda maanta maxaa jira iyo shantan sano maxaa la arkay iyo Soomaali horey hadal u dhamaysay. Soomaali waxay tiraahday balaaya ma fiicno, wax aragna, wax aragna, wax waa la arkay, sooma? Wax waa la arkay, sooma? Wax aan nin baa shalay meeshii wuxuu yidhi qofka waxaan u bixinay ciijiye. Muxuu dhahay? Ciijiye. Yani waa arrin dhaafto weeyaan, waa hadal weynaada weeyaan. Yani county waa la ciijiyey weeyaan, waa la ciijiyey. Marka taas inaan ku noqon ma doonayno. Cidda inaan wax ka sheegno dan nooma aha. Waxaa dan noo ah, waxaa noo hara waa 50 casha inaan soo dhisanno dowlad aan wada leenahay. Maanta Cowlahan oo 80,000 kura haasto wuxuu la xirtay Samawadal. Mana taas macnaheedana ma aha in macnaha aan qabaa'isha kale, macnaha ma aha inaan walaalaheen Cawdaaq ama aan fogeynayna ma aha, ma aha inaan walaalaheen qabaa'isha kale la degan aan fogeynayna ma aha. Yacni aad baan run ahaantii maanta nalagu hanweyn yahay. Cawdaaq baa noo hanweyn, Soomaali weyn baa noo hanweyn, Colatas baa noo hanweyn, madowgii baa qaylinhayaan. Countiga maanta wuxuu u baahan yahay isbeddel, isbeddel baan iyo badbaada, badbaado u baahan yahay. Taasaan u soconnaa. Ilaahay cumar afaad hana siiyo, aan garab isku noqonno, dowlad aan soo dhisanno. Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa dowlad wanaagsan oo ummadda khidmad u soo celiso, oo ummadda niyadda u soo celiso, oo waxqabad ah.
Nin baa daraad wuxuu ii sheegayay, adiga meeshii Qura Hindi, Qura Hindi waxaan garanayaa waddada ayada eh waaga hore markuu roobda way go'i jirtay, waa kaan dhisnay, muxuu ahaa laga waa dhisnay Soomaaliga sameen, waa kii waagaan dhisnay culvertkii. Hadda waxaan maqlay meelo badan buu ku xumaaday, waa la mari la'yahay, xataa waxa yarka waa la hagaajin la'yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaa weye wax badan oo badan haddii waaga aan qabana, haddana waa la sii badin doonaa. Shaqaalo badan oo waagi aan qoyska u qoray waan maqlaa, waa lii sheegay maarata in shaqada laga tiray. Waa soo noqonaynaa, Ilaahay idinkiisa wax badan oo halaabaan hagaajin doonaa. Hadalna waxaa dhameeyey gabdhaha countyga sanad ayadoo aan la gaarin. Aad u dhegeysta hadalka, hadalka waan ka baxayaa. Gabdhaha countyga iyadoo sanad aan la dhamaysanin ba waxay dhaheen Nadiif ina Jaamaco, maxay dhaheen, gadaasha waa la lumay. Marka insha Allah waa la soo noqoni. Gabdhaha niyadda khayr ha u sheegaan. Dhibka inta badan wuxuu ku dhacaa hooyooyinka, ku dhaca hooyooyinka, soo saas ma? Hooyooyinka u badan dhibka wuxuu ku dhaco. Hadday biyo la'aan imaato, waxa rafaadi waa ayaga, cisbitaalka waxa ku rafaadsan waa ayaga. Inta aad sheegaysin oo dhibaato waan maqli haynaa, in cisbitaaladii maaragtay ay dameera ku dhex ciyaarayaan waan maqli haynaa, daawo la'aanta waan maqli haynaa. Ilaahay idinkii ciilka waa laga bixi. Niyadda khayr u sheega. Dowladda aan wadayna aan soo dhisano, dowladda ummadda Gaarisa u khidmadayso oo wanaag keenta ayaan rabnaa. Anigana waxaan u baahanahay 5 sano oo aan taariikh kaga tago. Soomaalida waxay tirahdaa ma waaraysid, maxaa lahay? Soomaalida waxay tirahdaa ma waarayside, war ha ka harso maha, war baan ka tagi rabaa, ila qabta insha Allahu tacala. Waad mahadsantihin.